Ya, marka waxay ahayd astaan u taagan bay ahayd hooyadii dee qaranka, ummadii, ya, maamadii qaranka. Astaanteeda kale waxay astaan u ahaydna jacaylka lamaanayaasha, jacaylka, quruxda, beauty, maamanimada ama hooyanimada. Ya, waryaadahen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. So aynu ku socono sheekadii ku saabsanayd Suurat Albaqra, Aayatul Kursi iyo lo'da iyo xoolaha. Ya, ila waxaasaad ku wada haysatiina. Horta ma ogtihi dhulkan Soomaaliya, wallahi haddaad u fiirsatid, waa dhul for the most part iska faaruqa. Yeah, so waxaan la isku haysto, waxaan la isku dilayo, anuu ma fahmayo. Waa maxay mucjisadan dadkii ku dhacday? Waxay dadkan iyaguun isku agmar wareegaya oo is cunaya. Yeah, wallahi waa xaasidnimada iyo munaafiqnimada xaggii ugu dambeysay baa la taagan yahay. Meel kasta waa la isku haysta, waa la isku laynaya. Wax alle waxaad ku qabsanaysiin dhulkan lama jirto xitaa haddaad u fiirsatid. Yeah, bahala wada iimaan daran baa tihiin. And anyways, so Ayatul Kursi, yeah. So Ayatul Kursi Suurat Albaqara ku taala. Yeah, Suurat Albaqara waa suuradii labaad, waa suuradii ugu dheer, waa suuradii dad badan ay ku lumeen xoolaha iyo wealth markay ku saabsan tahay. Waa suuradii dad badan ay diinta uga baxayeen, yeah, ay u gaaloobayeen oo geelka u raacayeen, yeah, haddaad si u eegtid. And the alphabetkana de waa the second letter, soo maaha? Yeah, waa 13 haddaad si u eegtid. 13-ka waxay idhaahaan waa lambarka shaydaanka. Yeah, waa lambarka la isku xasuuqo. Anyways, so haddaynu u fiirsano micnaynta Aayatul Kursi, ya, Aayatul Kursi waxay ku saabsan tahay basically Ilaahay inuu ugu wada sarreeyo, soo maaha? Oo dee qashigiisa ama kursigiisay ka hadlaysaa, ya, isagu inuu ugu sarreeyo dadkoo dhan, isagu inuu ka sarreeyo. Ma fahanteen? Marka Af Soomaali ahaan kor haddaynu micnayno, kor ama kor, ya, ama dee waxaan la yidhaho kurus, xitaa kurus waa hump weeye geela ku yaala de oo sarreeya, soo maaha? Marka waa wax kor saaran weeye, ya. Kursiga ugu qiimaha badan leh, ugu koreeya, waa ta Ilaahay weeye. Nimankana waa ogtihiin de waxay isku wada laynayaan kursi kursi, ya, the dancing chair. Mid kastaba kursiga ugu sarreeya inuu koruu rabaa uu dadka ilaah u noqdo. Marka kursi waxay ka timid kor weeye, waa wax kore, wax sarreeya, ya. Marka dee kursiga ma Ilaahay baa saaran, ya, mise nin baa saaran? So Alla ma saarna. Warning badan baa laydin siinayaa meel kasta, laakiin de munaafiqiintu wax fahmi maayaan, moogtahay? Qur-aankaba xitaa maba garanayaan. Way akhriyayaan the next year, way akhriyayaan qur-aankii, waa qur-aankan dhameeyey bay kuleeyihiin. Meel kastaba haddaad u fiirsatid, salaada islaamkan kugu salaamaya bay leeyihiin, Ilaahay wuxuu ina faray bay leeyihiin, haddana wixii kuma dhaqmayaan. Munaafiqniinta lagu munaafiqnimada lagu sheegaya waa taas, waa iyadii oo cad, yee, ood arkaysid haddaad u fiirsatid. So ayadani Suurat Albaqray ku taala. Suurat Albaqrana waxay ku saabsan tahay lo'da ama de xoolaha. Xoolaha iyo lo'dana waa wixii ugu horreeyay adduunka la dhaqdo, ya, oo dadku saasay wealthy ku noqonayaan, ya. Dad dee meel keliya jooga, xoolo dhaqata ah, wealth leh, dhul leh. Basically that's what it means, yeah, because geelkan waalan wuu dadka wuu wareeriyeyba, kuruskan lagu boodayo wuu idin wareeriyey, iminkana kurusyadii baa wada cunaysiin. And maadaama ay dee waxaan oo dhan ay ku saabsan tahay shareecada lagu sheegayo, Suurat Albaqra aad ka wada helaysaa, yeah, looga sida la iskula dhaqmayo, societygu sida iskula dhaqmayso, yeah, siday xoolaha u kala qaybsan lahaayeen si nidaamsan oo si fairness leh, yeah, oo cadaalad leh ayaa laga hadlayaa. Marka shareecada lagu sheegaya iyo looga lagu sheegayaba halkaasuu ka bilaabmay, ma fahanteen? Intaasina waa in yar. Aynu dib sheekada ugu laabano Masaaridii hore, ya. Masaaridii hore specifically waxaa jirtay boqorad la idhaaho Hathor, ya. Hathor baa la idhaha, halkan aan kusoo sawirayaa sawirkeedii. Hathor waxay ahayd astaan u taagan hooyanimada, ye, waxaan imika dee maamada qaranka u taqaaniin, first lady loo yaqaano. Halkaasay ka imanaysaa sheekadan dee ku saabsan lo'da iyo saca iyo Maxaa la yidhaahaa, hooyanimada iyo dee xitaa naagtaba, ya, halka hooyanimada iyo naagtaba halkaasay ka imanaysaa, ya. Marka waxay ahayd astaan u taagan bay ahayd hooyadii dee qaranka, ummadii, ya, maamadii qaranka. Astaanteeda kale waxay astaan u ahaydna jacaylka lamaanayaasha, jacaylka, quruxda, beauty, maamanimada ama hooyanimada, ya, ama habarnimada, si kastoo de u fasirtid. Waxay also astaan u ahayd musica, farxadda, fanka iyo farxadda, farshaxanka ama sida loo sawiri jiray, ya. Waxay ahayd sac waxa la siin jiray, naag bay ahayd oo waxa la siin jiray korka ama dee kurka madaxa sac bay lahayd, ya, ama geeso sacna waa lagu sawiri jiray.